Labadayda kelmadood mid waxaan ku beegan tahay reer Sanaag oo dhan ama degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay, maadaama gobolkeennu uu yahay Somaliland marka badkiisa loo eego two third, isla markaana xad aynu la leenahay Sool, Saraar, Togdheer, Saaxil, Puntland, weliba aynu signo in layrka Suqadarana Ceergaabo u muuqdo, waa inaynu si mug iyo miisaan le isu diiwaan gelinaa. Komishinkana waxaan leenahay, maalmaha gobollada kale loo qabtay iyo wakhtiga yar Ceergaabo kuma filla, umana eka. In ka badan baanu rabnaa, waa in naloo tixgeliyaa wakhtiga lagu jiro iyo xilligaba. Kelmadayda saddexaad ee wacyigelinta waxa weeye, reer Ceergaabow, waa inaynu isu diiwaan gelinaa waxa loo yaqaano oo isu wacyigelinaa door to door, one to one, person to person, taasoo macnaheedu yahay qof kasta qof kasta qofka uu salaamo waa inuu yidhahdaa, "Saaxiib, ma isdiiwaan gelisay?" Reer waliba reerka ku xiga waa inay yidhahdaan, "Deris, ma isdiiwaan gelisay?" Tuulo waliba tuulada u dhow waa inay tidhahdaa, "Deris, ma isdiiwaan gelisay?" Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa barwaaqo. Injineerkii halka ka hadlay hadalkii uu yidhina bahda baahinta oo dhan waxaan ka codsanayaa in si gaara loo duubo, si gaarana loo sii daayo, waayo wuxuu ahaa hadal masiiri ah oo taariikhi ah oo dalka iyo dadkaba anfacaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, si muglaan idiin salaamayaa. Wasiir Boos oo saaxiibkay ah, Wasiir Godana oo saaxiibkay ah, hogaamiyaha ruuxiga ah Faysal Cali oo isaguna ku sugan, xisbiyada dhammaan, macuqaasha, madaxda sharafta leh. Waxaynu guul ku gaari karaynaa inaynu nabadgelyada ka shaqaynaa. Waxaynu guul ku gaari karaynaa inaynu gacmaha isqabsannaa. Waxaynu guul ku gaari karaynaa maanta magaceenna inaynu sare u qaadnaa. Wa atamani lakum ya ahlu Sanaag bitawfiiq wanijaax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.